Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Aada iyo aad ayaan u kala isku weynay baryahan, busy ayaan iska naqday, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Laakiin caafimaadka waa okay, dhibaata ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaa sidaasoo kale adinkana inaa u nabad qabtiin, u caafimaad qabtiin, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalahayga kheyrka qabo ee aan wanaaga isku baranay, walaalnimada isku jecelnahay, Soomaalinimada, muslimnimadana aan ku walaalownay, aad ayaan idin salaamaa meel kastoo adduunka ka joogtaan, maqrib iyo maqshib. Waxaan idin leeyahay, dhibaatada adduunyada dhacayso Allah naga wada badbaadiyo, Allah idinka badbaadiyo, Soomaaliya muslimiinta dhanba Allah ka badbaadiyo, qof kasta oo muslimna waa Allah ka wada badbaadiyo. Dhibaatooyinka adduunka jiro way iska badan yihiin dhibaatooyinku, kuwa ilmo laga qaatay, kuwa la darxumeynayo, kuwa dhibaata iska haysato, kuwa baahi hayso. Soomaali waxay iska noqotay mashruuc ayada dhanba layska dhexdeeda maaragta wax kasta laga dhex samaysto, kuwa bad ku leeday, kuwa caloolxumo dhan way iska dhan tahay. Laakiin Rabbi Raxmaanka waxaa nooga baryaa adinka iyo anigaba, Soomaaliya oo idil, muslimiinta oo idil, inay Ilaahay Rabbi Raxmaanka ay horta Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahayna aan maaragta weydiisano dembi dhaaf, Ilaahayna aan weydiisano nabad iyo naxariis, iyo ina Ilaahay owlaadayna uu maaragtay noo badbaadiyo, diintayna noo badbaadiyo, dadkayna noo badbaadiyo, dalkayna noo badbaadiyo. Aamin yaa Rabbi. Intaas ayaa horta ugu muhiimsan. Inta kalena Ilaahay horta waa mar walba inaan noqon, inta kale waa iska imaan doontaa. Intaas haddaan Rabbi ka barino, Ilaahay marka uu maaragtay ducadeena noo aqbalo, insha Allah inta kale way dhammaan doontaa, insha Allah. Walaalahayga khayrka badan ee quruxda badan ee halkan aan ku midaysanahay, waxaan wallaahi aad baan u qeyraysanahay. Ani dadka qeyrada ku fiican ma ihi, dadka caloolxumada ku fiican ma ihi. Qof oyna haddaan arko iskala ooyaa, qof caloolxumaysan waa iskala caloolxumoodaa. Wallaahi qalbiga dhan ay xanuunayo. Gabadhaan ma soo qaadan jirin, waa la socotiin. Hal mar ayaan hadda kor inaan soo qaato aan jeclahay oo aan maaragtay ka hadlayay markaas. Hadda laakiin caawa waxaan usoo qaatay, maanta waxaan usoo qaatay, walaalahayga, aad ayaan ula ooyey, aad ayaan ula caloolxumooday. Inta ka horba waa la caloolxumoo jiray, waanu ducey jiray, laakiin ma soo qaadan jirin. Laakiin maanta naftayda ayaa diiday inaan kaligay u duceeyo. Waxaan jeclaystay inaa iila duceysaan, waxaan jeclaystay inaan usoo bandhiga walaalahayga quruxda badan ee qiimaha badan ee maasha Allah tirada badan Ilaahay badiyey, inay u duceeyaan iyadana oo iyaguna iila duceeyaan, oona aanay isku koobin, say u hesho duco badan. Iyada keliya ma ahan, muslimiinta gaar ahaan Soomaalidoo dhan, inta dhiban Ilahay dhibkaa ka qaado, aamiin yaa Rabbi. Inta baahan Ilaahay ha dherjiyo, inta naga jiran Allaha noo caafiyo, inta noo caafimaad qabta Allah noogu siyaadsho, inta noo dhergan Allah noogu siyaadiyo. Aan is caawino walaalayaal, aan isgarab qabano. Bal walaalayaal, ani warka waa idinku daliya, iga raali noqdo, aad ayaan u qayraysanaa. Bal ila dhegeysta walaalayaal, waxaan idinka baryaa bilaaw iyo dhammaadba inaa ila dhegeysatiin hadduu Alla idmo. Cajalad way dheeraa doontaa, laakiin waxaan ka cudur daarnaa, waxaan uga cudur daarnaa hooyooyin kale, hooyooyin kasto oo maaragta hooyadan oo kale ah oo Soomaali ah, way wada damqanaysaa, wayna wada taabanay calool xumada. Marka balaan isla dhegeysana, insha Allah, bidmillaah kariim.
Xoogaa culaysaa dhacay, laakiin waxba lagama sheegi karo, laakiin Ilaahay baan leeyahay.
Maasha Allah.
Haa, wax weyn ugu cusub.
Alla ilaahu Alla ilaahu caawi ayada inta muslim.
Wax cusub waaye. Laakiin Ilaahay baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha ii yasiro.
Aamiin, aamiin u dhaha walaalayaal, aamiin dhaha.
Ilaahay kaligay maaha, ummadda dhan Allah u yasiro.
Aamiin ya Rabbi.
Soomaaliya dhan Allah u yasiro.
Aamiin ya Rabbi, aamiin ya Rabbi.
Ilaahay dhibaatada naga wada
Aamiin ya Rabbi, ya Allah, aamiin ya Rabbi, Allahu akbar.
Ilaahay dhibaatada naga wada dulqaado.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay waxaa la baxdeen meeshaad ka soo bixideen Ilaahay
Inta caawisa Ilaahu Rabbi Raxmaan oo maalinta qiyaamaha ka habaajin.
Kugu xifdiyo.
Aamiin, aamiin ya Rabbi, aamiin.
Ilaahay idinka kor qaado culayska.
Aamiin.
Meel walbo joog Soomaaliya oo dhan Ilaahay baa leedahay. Waa dhibaato hooyo kastoo Soomaaliyeed haysato. Caruurteena Ilaahay noo badbaadiyo.
Aamiin, aamiin ya Rabbi.
Ilaah caruurtaa noo badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaah caruurtaa noo badbaadiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Rabbi.
Caruuray hayey markii la dhaho aan bahalka kasoo cararaynin dhibaato weeyaan. Bahalka khayr mooday oo weerarka kusii cararay, bahalka kusii cararay.
Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata.
Inay Dhibaatada arkaan aan moodaynin dhibaatada weli inay uga timid waxay iyagu sameeyaan. Thank you, habar. Ilaahay meesha kasoo saarta wax ka khayr badan ha kuu sahlo. Marka cunugii intuu uu dhibaato geysto oo waalidkiis dhib u geysto, haddana markuu asaga dhib ku dhaco ula sii carari, dhibkii ula sii qarsanay oo dhibkii luuq la sii geli. Hala gelin luuq dhibka. Hadduu dhib kugu dhaco, hooyadaa ula hado. Hooyo way ku caawin kartaa waxa kastoo dhib ha marto. Thank you. Hadduu dhib kugu dhaco, ha isdhihin guilty baa tahay. Guilty maahi. Still am your mom. Weli hooyadaa bana.
Iska Allahu akbar. Wala hooyaa dareemi karta xanuunkaas. Wallah waa wax lala ooyo. Ilaahay Rabbiga raxmaanka ha usoo gabadheedii qalbigeeda ha usoo celiyo. Habaryaree, hooyada waad maqlaysaa. Habaryaree, usoo noqo hooyada, uu ima wax kasta oo taa way ku cafisay. Habaryaree, hooyada usoo noqo, please. Haddaad maqasho videogan kusoo gaaro, codkeenan kusoo gaaro, habaryaree, hooyadaa saasay maalin walba u oysaa, ma harsato, ma hooyato.
Hadduu dhib kugu dhaco, aniga halay xiro.
Allahu akbar.
Aan dhinto.
Ah,
Wax walba hay ku dhacaan, aniga kuma xanaaqsani, kumana xanaaqi. Wax walba waa igu dhaca, waan ku jeclaa weli, weli waan ku jeclaa. Ha isdhihin, ha isdhihin waa la xiro, way kaa aarsanaysa. Haddii la xiro kaama aarsanayo.
Miskiin.
Haddii waxay igu dhaceen kaama aarsanayo. Waxay igu dhacay adiga igama kaa imaanin, Ilaahay amarkiisa ahaayeen. Aniga waxay igu dhacay qofna igama imaanin. Aniga Ilaahay ii qoray, Ilaahay ii qoray. Aniga waxay igu dhacay. Aniga Ilaahay baa ii qoray wixii igu dhacay. Waxaad adigu ii qortay maa.
Walaa waa la ooy maamada.
Adduunyada dadka jooga oo dhan baa wax ka halaabaan.
Waa run.
Qof kastay wax ka halaabayaan. Ha sii cararin, ha isdhihin dembi baad gashay, ha isdhihin wax walba kugu dhacay. Wax walba adduunyada way dhacaan, laakiin adiga markay wax kugu dhacaan, aniga isoo raadi.
Ah, alla hooya, hooya.
Adigu markii aad dhibaatooto, aniga isoo raadi. Weli waa ku caawin karaa.
Aada u weyn.
Weli waa ku garab qaban karaa. Adduunyadan jooga. Weli adduunyadan jooga. Intaan noola weli waan ku garab taagana, weli waan ku caawinaya, weligayna waan ku caawin doonaa. Dambiile ma tihi, dambiile ma tihi. Waxba igama aadan samayn. Waxa aniga ku dhacay Ilaahay baa ii qoray. Waxaani
Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka halkan waxaan uga duceynayaa Ilaahay khayr hayna siiyo Soomaalida walaalahay, kuwa wax iisoo diray, kuwa wax iisoo diray. Thank you. Ilaahay khayr hayna siiyo. Meeshaa kasoo saarteen Ilaahay wax ii geliyo.
Aamiin.
Waxaa run ah in aada wax badan nolosheeda ka qaadateen qayb, in aad caawiseen. Waxaa iisoo dirteenna wix aan ku qabtay iyo waxaan ku qaban doono.
Ya Allah.
Soo sheegi doono, idinla soo wadaagi doono haddii Ilaahay yidhaah oo noolahay. Inta ka horeysana adinka unbaan idin sugayaa, walaalahay, aan idinka unbaan garab idinka sugayaa. Maasha Allah, Ilaahay khayr ku siiyo wiilkaas ama gabadhaas ha lagu soo daysado, walaalayaalo. Adigana annakoo kalaa tahay, iska daa aabbihii hooye. Ilaahayga subxaana wa tacaala qalad laga gala. Annakoo waaweyn baa Ilaahay dembi ka galna maalin walba, haddana Ilaahay waxaan weydiisanaa Cafis.
cafis.
Ilaahay baan usoo noqona. Hooyo waa iska kiin cafina. Hooyo Soomaaliyeed oo dhanay, social mediaha gal, ilmahaaga please usoo dir messagekan anigoo kale aan usoo dirayo.
Allahu akbar.
U sheega inaanan waxba u haysan dembiga. Ilmaha haddii ay guriga joogaanna usoo dir message ayagoo kula jooga. Hala hadlin ayagoo social mediaha usoo dhig. Inaad jeceshaa u sheeg. Hooyo waa ini jecelna. Hooyo, qalad haddaa gashi maqaldama waa Ilaahay jecla. Marka ajiratiin idinma jecla. Hooyo, isbadbaadiya, kusoo noqda guryihiina, isu naxariista, wax iska maqla, isdhagaysta. Waxaad intaa u sameynaysiin ma ahan inaad qof ku raali gelinaysiin ama qof wax ugu qabanaysiin. Waxaasoo dhan u sameeya adinku naftiina inaad ku safe garaysiin, si aadan u dhimanin, si aadan u dayacmin, si aadan u rafaadin. Wax walboo qaladahoo kaa dhaca, still I love you. Oba hooyo u tag, iska bari. Aabbo u tag, iska bari. Eedada deriskaa u tag, eeda gurigeena igu celi, hooyo igala hadal leh. Hooyadaadaaba iskala hadli karsaa, usoo ordaysid, isku duub, hooyo iga raali.
Waa run.
Waxba raalli ahaa waa dhihina, guriga iska soo gal ee sariirtaada iska seexo, iga soo bax, hooyada ma ku dhehayso.
Maya.
Iga tag hooyadaa kuma dhehayso.
Waa run.
Ilaahay hooyadaa, aabbaha, adeerka, eedada, orod bax, naga tag, qofna ma ku dhahayo. Oo isoo noqda. Waxaa doonta lahaa, balwad kasta lahaa, hooyo guri kusoo noqo. Adinka dhan soo noqdo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ha soo diraan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan messagekaa soo dira. Ilaa qarani siiyo.
Iska.
Taleefanadiina TikTokyada ku jira kasoo dira, Facebooka kasoo dira, meel kasta messagekaas kasoo dira. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay oo adinkuna u dira caruurtiina. Ilmihii guilty ay dareemayaan, waxay isleeyihiin dembiyaa gashay, dembiyaa ku jirtaa.
Way sii cararaan.
Hadduu dhib qabo xataa kuma imaanayo, kuma soo sheegayo.
Maya, sii cararaan.
Hadduu dhib qabo xataa guri kuma soo noqonayo. Soo noqdo hooy, iska soo noqdo. Dembiga Ilaahay ma khaldamo, waa Ilaahay. Cid dembi ku haysato male. Wax kaloo dembiyana waa lagu caawini. Haddaad tigid qaadato waa lagaa bixin, haddii lagu xiro waa lagu soo dayn, haddii dhib kugu dhac dhakhtar aa taali waa lagu imaan. Isqadlaynina guriga markaa ka baxda aqli maadan lahayn, iska soo noqo. Markaa balaayada aragtid oo bahalka aragtid, iska soo noqo.
Kasoo carar.
Gurigiina isaga soo noqo. Cid wax ku dhihi karta male. Ha yeelin haddii lagu dhaho gurigiina ma aadi kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho hooyadaa lama hadli kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho aabbaha lama hadli kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho gurigiina iyo reerkiina iyo walaalaha wax lama tari kartid. No, annaga culturekeenu saas maaha. Annaga culturekeena saas maaha. Dhibka wuu dhacaa, waana laga gudbaa. Dad muslimiinaa nahay 100%. Qof walba culture uu leeyahay. Ilmaha qaladay galaan, haddana hooyo raalli ahaa way dhahaan, aabba raalli ahaa way dhahaan, ama guriga iska soo galaan. Kuwa aamusanaa jiro oon hooyan raalli ahaa dhihin, aaban raalli ahaa dhihin. Markay soo rafaadaan aqligay qabaan, gurigooda kusoo noqdo. Adinku ka mid noqda intiina banaanka joogto Oo hooyadood ka maqanay, kusoo noqda guryihiin.
Aamin yaa rab, ilaah soo celi, rabbi raxmaan.
Hadhihin anigu balwadaan yeeshay aan sii hallaabo, no.
Ne.
Hadaa balwada yeelatay, iska soo noqo. Haddii lagu xiray, markii lagu soo daayay, iska soo noqo.
Beertay sii galeen ha.
Firi, aad adigu in lagu nacay umalaynaysid, weli waa lagu jecelyahay.
Yaa Allah kariim.
Weli waa lagu jecelyahay. Abayaasha Soomaaliyeed oo dhan, haddii ilmahaadii guriga kuu joogo, hadduu kaa maqan yahay, hadduu balwad yeeshay, hadduunan yeelan, please walaalayaalo, messagekaas qaata, soo dira. Thank you, Ilaahay khayra ku sii wala. U dira ilmihiinii, waxaa ku tiraahdeen: hooyo iyo aabo, haddaan qayliyey, dacwadu nagama dhexayso, dagaal nagama dhexeeyo. Haddaad moodo inaad qalad gashay, hortaabaa qaldami jiray, waxba kuuma haysto. Hooyo, dambiile hees ka dhigin, guilty ha dareemin, guilty ha dareemin. Waan ku jeclahay, still I love you. Soo noqo, weli gurigiini kusoo noqo, weli qalbiga waalidka Sheegno waxaan kala hadlayno, ayaga unbaan ku ilaalinaynay, sababtoo ah waxaan u sheegayno ridadadada aan intaa ugu sheegnan isaga tagnaa, waxay u maleeyaan inaan cadownahay.
Wallah dardaaran.
Waxaa kale yaanaan ceebaynin carruurta oonaan dhihin balwadu yeeshay, saana noqday. Meel kale u aadama yaqaano, dad nadiifa uma tegi karo, waa inuu dadkii xumaa weli la joogo. Gabar baa hadda ka hor ii sheekaysay, waxay igu tiri: reerkanaga iyo hooyaday iyo aabahay dadkeeniyaan kasoo tegay. Thank you. Waxay tiri: markaan kasoo tegay, nin adeer iigu aadan gurigiis yaan gabadhiisa soo raacayoon imaada. Marka waxay tiri aan la joogay, jannadii Allaha kugu bedelo. Waxaan seexan jirnay banaanka meel ah oo dhulka, ilaa khayra ku siiyo, meesha banaanka oo dhulka aan seexan jirnay oo gabdho badan ku seexan jirnay, dhahda, laba gabdhood oo dariska ah, gabadhiisa iyo gabadhaas. Saas markaan u seexanay, dhahda, anigu geeskaan u xigi jira. Waxay dhahda wuu soo baxayo ninka guriga oo adeerka iigu aadan, gadaashaydu soo seexdaa. Maanta o dhan waxbaan dareemaa oo rarrafanaya, waa gabdhihiiyaan isdhahaa, wax unba ay dhabarkayga agtiisa rarrafanay habeenkii saasaa isu rogay, dhahda, waan ark.
Subxaan Allah, walaa xawla
Thank you Allah. Ilaa khayr. Markaan saa isu gadiyaan arkay, dhahdo, waan ka kaca meesha. Waxay tiri kursi yaa derbiga kuraastii foomka la dhihi jiray, Ilaah khayra ku sii wada, kuraastii foomka la dhihi jiray, maasha Allah, Ilaah khayra ku sii, yaa wuxuu yaalaa kursi.
Maasha Allah. Ummadda wax siinaysa khayr Allah siiyo.
Meesha Daydka oo dadku jiifo xaggaasoo kale u jiifaayo, dhinaca kale uu yaallaa, bay tiri. Waxay tiri kursigaasaan intaan tagaan saas u jiifta, bay tiri, jilbahana saas soo dhahday, gacmahii iyo saas, aniga dhan saas. Marka markii aan saas u liico, horaan ka toosi, laakiin dadkii aan ka dhex baxay si aan la iigu gamban, bay tiri, si aan la iigu soo gambanin oo dadkaan la iigu soo dhexgelin, dadkii baan ka dhex baxay, bay tiri. Waxay tiri gabadhii ii sheekaysay, meeshii aan seexday, waxay tiri jaariyad baan ahaa, reer baan u shaqeeyaay oo habeenkii kasoo hoydaa reeraha dadka loo shaqeeyana, Ilaahay ka cabsada. Waxay tiri gurigay leeyihiinoo waan la seexan karaaye, haddaan la seexdo habeenkii o dhan ay soo toosinayaanay, dhahda, kaale waxaan soo qabo, ka heblaayo, waxaan keen bay dhahayaan, ayagana lama seexan kara, tiri. Subaxiina taayir baan ahaa, wax ma qaban karo. Marka waxay tiri ciddaa saasaan uga soo tegay, sababtoo markay sheekada ii sheegaysaa waxaan ku dhahay: oo maxaa ciddaa u shaqaysa iskagala seexan weyda? Markaasay tiri ciddaan u shaqeeya lama seexan karo. Thank you habar, Ilaah khayr ku sii. Cidda lama seexan karo, waxaanan ula seexan karin, meesha habeenkii bay kicinayaan oo idhahi naagtooda guriga degan, kaale cunuga caana igu soo qas.
Kaal biyaha sii soo kululay, kaal waxaas. Waxay tiri habeenkii hurdi maayo ee guri bayba leeyihiin oo meel bay siiyaan. Subaxiina ma seexan karo. Khayr Allaha ku siiyo, Ilaah meeshaa kasoo bixdi wax ka fiican kuu geliyo. Subaxiina ma seexan karo, waxay tiri, dee jaariyad baan ahay, carruurtii inaan u kaco, ciddii canjeelada u dubo oo guriga u tagala oo cashadii kariyan soo adeega layga rabo. Marka waxaan go-aan ku gaaray, tiri, markii hore waa la deganaa jiray, ciddaan inaan la jiifto. Markii horena way nabad qabtay, hooyadeedii aabaheeday la joogto, gurigoodii ay joogtay. Ee waa ay kasoo carartay ciddii oo idibdaraa kasoo wada. Waxay tiri meeshii aan joogaayo, waxay tiri foomkii markaan kursigii foomka ahay ku seexday 2 habeen, waxay tiri odaygii reerka lahaa baa yiri, marka gabadhan waa inaan cayrinaa, nalama deganaan, nalama joogaysa, naga tagto. Waa adeerkii dhammaayo soo aaday.
Waa markay ku fahantay.
Ciddoodii kasoo carartay, gabadhiisa is arkeen, ismarteen oo adeerkeeda aabaheeda la dhashay maahan, waa adeerkoo oo adeer hebela. Waa iska taqani Soomaaliya, adeer reer hebel waaye. Thank you. Marka adeer reer hebelkii wuxuu yidhi gabadhan guriga ka tagto. Ciddii cidda dariskooda ahayd bay waxay tiri waxaan weydiistay inaan la joogo. Marka way ii ogolaadeen, inkastoo gabadhooduba ay ku jirto kooxda banaanka jiifato oo ninkaan soo ag seexay. Marka kursigii baan ku seexan jiray, tiri, ilaa iyo ay ninka guursata kursigii ku seexan jirta. Gabdhaha marka iyo caruurta dhan markii ay gurigooda ka baxaan dhibaatooyin sidaas soo gudboonaa.
Dhibaatay la kulmaan, waa run.
Waxaan weydiiyey marka, maadaama ilaa iyo intaad ka guursanaysid, maxaad u sugtood gurigiina ugu noqon weyday oo hooyadaa ugu tagi weysay reerkeedii? Waxay tiri waxaan ugu noqon waaya horta wiilal iga waaweynaa joogay, bay tiri, number one oo waa lay garaacay. Number two, waxay tiri xaafadaha dhan way igu caayayaan, waa tii wareegay tawida ahayd oo ciddooda ka carartaa laydhihi oo see ku ogaataan ku dhah. Waxay tiri maalin baan tego hooyaday iyo intaan bur iyo sokor iyo wax u gadgaday baan u geeyay hooyo aan la soo joogo, ciddaasaan u shaqeeya aan la joogaa oo halkaasaan jooga aan soo dhahay, bay tiri. Waxay tiri maalintii oo dhan markii aan hadalkayga la maqlo amase aan jidka soo marayay ama aan sii baxayay, waxay tiri cidaha dariska waxay dhahayeen, "Allah, ma gabadhii carartayba?"
Negative-ka waa naqana iyo caayda iyo dhegxumada waa naqan. Ilaahay hana soo hadeey Soomaalidaana.
Walaale, xagee ka timid? Oo ma la helay? Yaa soo helay? Ma maqlaysaa? Ma la helay gabadhan oo yaa soo helay? Soo tii maqnayd maaha. Markaas haddadan xataa ku aqoonin realize garaynayaan inaad soo noqoto, saas lagu sii fiirin.
Cabsi kasii qaadaysa marka waxaas oo
Arrintaas waxaan kusoo xasuustay arrinta aniga maanta igu dhacday. Waxaa kaloo idiin sheegaya, aniga wixii maanta igu dhacay idiinma sheegi karo. Markaan anigoo weyn, 40 sano jira, lugta ka xiranahay, guri ku dhex xiranahay, wixii maanta igu dhacayna adinkoo 100 ka badan oo i daawanaya aanan idiin sheegi karin. Ma u malaynaysaa cunug gurigooda ka cararay oo Soomaaliya jooga hadduu sheegi waayo waxa haysto dhibaato ah, in uu sheegi karo cunug qurbaha jooga oo hooyada iska tegay aabihiis waxa ku dhacay inuu sheegi karo? Ma u malaynaysaa? Waa maya. Maskaxdayda anigu ilaa saaka waan oynayo. Maskaxdayda waxay ii soo saartay in aan Soomaali faro messagekaas, inaad caruurtiina ka soo hadashaan Facebookyada. Please, Ilaahay ka cabsada, hadalkayga maqla. Waad helaysiin, Ilaahay baa hortiina idinka siinaya wanaagiisa. U ballan qaada caruurtiina inaadnan la ceebeynaynin. Dadka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo dariska, haddaad aragto gabadhii walaasha ahayd cunugeeda ka maqnay uu u soo noqdo, walaal ha caayi, walaal goormou soo noqdo hadhiin, waxna ha weydiini, waxba ha ku darsanin. Halkaas iska agmar, iska agmar, Ilaahaygaada iska bari, alxamdulilah dheh haddaad awooddo.
Kaa noqdo, hooy macaan, ma fahmaysi? Ilmihii yaryar ah oo qurbaha la keena way dhibaataysan yihiin. Haddii waalidka laga qaato way dhibaataysan yihiin, hadday joogaanna way dhibaataysan yihiin. Hadda waad ogtihiin.
Ilaahay dhibka noo
Soo arko cunugiyo xagga taagan, gabar haddii lasoo arko gabar cadaan la taagan Soomaaliya, waa ogtihiin waxaa samaysiin. Halkaasay naag cadaan la taagnay ayadoo laha ordayday kuwa maaha islaam dariska. Walaa Ilaahay ka cabsado, iska daaya caruurta.
Walaalayaal, insha Allah aanu duceyna maamadan in ayada dhibaatada haysato ay ku tiri, oyna tiri annaga horta inta soo fariistana tiri ma idin sheegi karo dhibaatada aan soo mara, oon dareemi karna inayna sheegi karna dhibaato badan ay soo martay. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intaas Ilaahay inuu Ilaahay ka khafiifiyo, say ayaduna Ilaahay u tuugtay, annagana aan Ilaahay u barino, aan Ilaahay isu barino annagana kuwayna wanaagsan iyo kuwayna ilmuhu u wanaagsan yihiin iyo kuwayna ilmuhu ka xoogaa ka qaldan yihiin, Ilaahay aan wada barino. Ilaahay unbaan maaragtay na dherji karo. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, asigaa awlaadana sii ubaxa ah, asigaa nagu manaystay, asaa nagu irsaaqay. Haddaan Ilaahay tuugan, gacmaha u hoorinana, u hoorsano, amba aan gacmaha Ilaahay macnaa gacmayn intaan u hoorsano aan Ilaahay tuugnana, Ilaahay nama dayacayo insha Allah. Qalubteena kheyr Allah soo geliyo. Walaalayaal, siday sheegtaybo aan iska dayno gabdhaha ilmaha islaameed oon wax ka sheeg sheegno, aan iska dhaafno annagu, aan ilmaha islaameed u duceyno, aan kuwayna u duceyno. Kaligiis waxaa la yidhi midda kale, kaligiis duceysta makalkaalo. Walaal, adiga ha duceysan kaliga, u duceey ilmaha muslimka, u duceey gaar ahaan Soomaalida, u duceey hooyooyinka Soomaalida oo dhibaataysan oo ilmaha la daala dhacay dhibaatadooda, fikirkooda, caloolxumada gabadhaas hayso. Ilaa iyo maalintii saddex jeer videogeeda waa fiirsada, inta waan la oynayo la oyna. Markaa unbaan dhah, wallahi adigana soo geliyo, say u arkaan asxaabtaada quruxda badan ee qalbiyada wanaagsan ay ugu duceeyaan. Marka xabiibaati, walaalahayga quruxda badan ee aan jeclaa, igana jecel, aanu duceyna maamadan. Ilaahay gabadheeda ilmaheeda ha u soo celsho, gabar iyo wiil wix ka maqanba Allah usoo gurigooda kusoo hooyo, kusoo celsho ayagoo nabada. Inta kaloo maqalon Soomaalida ka wada maqan, hooyooyinka Soomaalida, Allah gurigooda kusoo celsho. Aamin yaa Rabbi. Ilaahay khayrkana waafajiyo, Ilaahay dhibaatadahana dhinac marsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga idin soo gaar isugu gudbiya, u duceeya gabadhaas, ii share gareeya, like iyo comment, subscribe hadaa igu cusubta. Thank you, khayr badan Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.